Okay, waxa horta pointiyadii ka hadashay, pointiya aad kuwa pointiga ugu koobaadan meesha waxaan ku qoray maahmaahdii Soomaaliga ahayd runna beenna waa lagu, maxaa yidhi, beenna waa lagu soo aqalgela, runna waa lagu dhaqaa. Horta maahmaahda aad baynu isticmaalnaa, waa run markay noqoto communicationka, wadahadalka, guurka. Markay badanka dadka, weliba Soomaalideena, weliba markii dadkii hore laga hadlayo, Ilaahay baa keeni.
Khadarow, aan ku idhaahda, programkan waan ku yaro dheeraanay, waan soo afjaraynaa. Qaybtaada inta ugu dambaysa, qoysna qaybtiisa ka dhiibta, and then waa xiraynaa.
Okay, marka pointigii, I think solutionka taa lagu waxayn kara waxa weye in communication la wada hadlo, marka hore plan la wada samaysto. Waxaana ku dhiirin lahaa Muslimka, weliba Muslim communityga Soomaalidana, masaajidadu inay program u sameeyaan dadka raba inay isguursadaan oo ay counseling marka hore, intaan markiiba meherka lagu waxayn, hadday noqoto week ama 2 weeks, counseling la siiyo oo lagala hadlo waxyaalaha guurka, la weydiiyo su'aalo ka mida: plan-na ma haysataan? Maxaa ka wada hadasheen? Sideebaa isleedihiin isku dhaqa? Halkee Ilaahay? Yes, Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa waxyaalo badan inaga waxaynaya, laakiin adiga maxaa kuu plan garaysan? Marka in so communitygeena, weliba masaajidada laga furo qayb ka mid ah sida dugsiyadaba looga furay marriage counseling-ka, oo xitaa markay dadku isqabsadaan ay tagaan oo ka hadlaan oo dadkii lagala hadlo, oo just not only sheekha keliye, dadkan cilmi maadiga iyo cilmiga diinta labadaba haysto oo labada dhinacba ka eegaya, oo si labada dhinacood inaynu helno waa loo baahan yahay. Tan dhashaa timi again, tan dhasha waxay ku xidhantahay ninka iyo markastaba waa karaankiisa. Haddii aad nin take care garayn kartid oo adiga iyo xaaskaagu aad raalli ka tihiin, waxaan filayaa taasi markasta labada qof bay ku xidhan tahay. Haddii iyadu happy tahay, isna uu happy yahay, ay meanskii haystaan, ay take care garayn karaan carruurtooda, dee qasab maaha inaynu inagu go'aanka u jarno. Laakiin wixii ah haddii aanay awoodii lahayna meeshii plan yahay, dee waa khaad. Marka asalku dhibaatadu bilowgu waxa weeye in dadku plan lahaado. War haddaynu tan carruura yeelanno, sidee baynu u dhaqaynaa? Sidee baynu u take care garaynaa? Of course Ilaahay baynu waxaynaya. Marka number one, communicationka in plan la samaysto ayaan arrinkaa odhan lahaa xalkiisu weeye. Waa mahadsantah.
Qoys.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Qadar iyo walaalaha kale ee nagala qayb qaadanaya ee telefonka xaggooda. Zakiyo, waxaan jecelahay maanta ay ahayd maalin aad u farxad badan oo at least aabayaasha iyo dareenka ay qabaan la wada dhegaystay. Gabar ka mida gabdhahana ay runtii la safatay aabayaasha dhiban iyo walaalkeen Qadar iyo walaalihii kale soo wactamay. Waxaan aaminsanahay in aabayaasha Soomaaliyeed ay kaalin weyn oo wanaagsan ay ugu jiraan reeraha, laakiin cidda culayska iyo dhibaatada ugu ba'an ee gaaraysa waa awlaadda iyo qiimaha ay leedahay inaanay lahaanayn haddaan aabba lahayn. Noloshu aabba la'aan ma qurux badna. Noloshu gabadha keligeed, yani for example, Qadarow, haddii la yidhaahdo 3 in the morning oo aad u qabow badan, Qadar, waad garanaysaa Maraykanka baraf badan baa dhacaya, shan ciyaal ay haysataa, mid aroortii iskuul buu leeyahay, you see, mid kale wuxuu leeyahay ballan dhakhtar buu leeyahay. Imagine mid baa 3 in the morning lagu soo booday oo maaragtay emergency u baahan. Who will answer the call? Who will maaragtay take care of the rest of the babies? Haddii aad single mother ku tahay, haddii ay soo koraan oo ay peer pressurekoodii, kobihii wanaagsanaa iyo Nike iyo maxaa la oran jiray, Adidaskii iyo dhowrka boqol oo dollar laga bixinay, hooyo ayaduba ku salaysan inay ilmaheeda meelaha geetada ah oo Section 8-ki iyo food stampaha lagu qaato ama ceyrta lagu qaato ku korisa, Qadar, yani ilmo noocee ah baa kuu soo baxaya? Nolol noocee ah bay ku noolaanayaan carruurtaada? Maxaa loo diidayaa wiilal iyo gabdho badan oo xabsiyada ku dhammaanaya? Maxaa loo diidayaa gabdho badan oo jaamacadaha ka baxaya iyo wiilal kalentood oo xabsiyada jaamacadahooda ka soo baxaya, kadibna ay gabdhahayna dhahaan nimanka ajnabiga idinka fiican? Tiradii ayaan unbalance ahayn. Waa laga badan yahay ragga Soomaalida, waa laga badan yahay wiilasha Soomaalida, waa laga badan yahay. Hadalkayga sidaan ku bilaaba, Qadar Zakio, yani 99% ragga way baxayaan. They abandon guur wax la yidhaahdo, way ka tageen yani inay reer Maraykanka ku samaystaan.
Maxaa keenaya caqabadda intaa le? Kii gabar kala tageen, mid kaloo halkaa ku guursanaya. Kii dhalinyarada ahaa markuu arkay dhibaatadan Zikiyo halkan taalo, halkaa uu gabar kale ku guursanaya, laba iyo saddex iyo afar wixii ahaataba. Yani culayska gabdhaha iyagaan uga tegayno, wallahi, to be honest, aniga dan gooniya kama lihi gabdhaha. Ereyo badan ha yidhahdaan, laakiin hal erey aysan indhihin baa jira, Qadarow. Hal erey oo aan waayey inay dhahaan baa ayaa jira. Waxyaabo kale way yidhaahdaan, aabayaasha u heliyaa, narcissistic way dhahaan, waxyaabo badan way sheegaan, laakiin bello waay ma dhahan. Cabdiraxmaan bello waay ma dhahan. No, xaqiiqda aan ka hadlayo, they know the truth. Culayska hayo inaan taabanayo, inaan single mother nolol aanay u hayn ciyaalkeeda.
Qofaan ugu xidhaya awkaadiya. Ubax, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Qoys.
Wacalaykum salaam.
Qadar iyo Zaki, maasha Allah. Caashana cabaar baan idin dhegeysanayay, laakiin hadda Caasho waxaan malaynaya inaysan idinla joogin, way kusoo noqotay.
May, way ka baxda.
Caasha idinlama joogto hadda. Horta cabaar baan dhegeysanayay, maasha Allah, programka aad u wanaagsanaa. Comment un baanan bixinayaa, maaha anu su-aal ma qabo, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa in wadahadalka sida aad hadda wadid Wadani Podcast dadaal baa samaynaysaa. Wax markii la hagaajinaya hagaajinaya marka waa ku mahadsantihiin kulligiin.
Soo dhawey, Zikiyo, soo dhawey.
Inuu sii socdaan rajaynayaa. Wadahadalka runta ah naba taas baa in la raadiyo xal sax ah. Haddii fara isku fiiq ay timaado, dee waxba xal cidnama keeni karto. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, sidaas inuu u socdo wadahadalkan, oo hadduusan ahayn weekly oo maaragtay every couple of weeks la soo geliyo, insha Allah. Qoysaska iyo arrinta cabaar baan la socday hadda aan dhegeysanayay programka. Arrinta qoysaska ahna waxaan u malaynayaa dhibaatadu labada dhinac way ka jirtaa. Midda kaleeto, haddaad fiiriso sida Malaysia oo kale, dadku markay isguursanayaan programmo ayay soo maraan intaynba isguursanba, oo labada qofba ay soo qaataan sida reer loo wada dhaqi lahaa. Annaga waxaad moodaa in taas aanan haysan. Marka way ficnaan lahayd haddii programmo ama maaragtay cilmaaudiinka hadday noqoto, ama dadka sida iyadoo kale annaga psychologyga dadka bartay oo garanaya cilmiyadan kale, inta laysu tago programmo lasoo dejin lahaa oo sida qoysku uu ku baraari lahaa intuusan dhismin, dadkii labada qof oo isguursanaysa ay soo qaadan lahaayeen waxyaabo ku saabsan sida reer caafimaad leh, qoys caafimaad leh uu dhismi lahaa. Marka waxaad moodaa horta waxyaabahaas oo dhan inaan xoogaa aanan haysan, oo dadkii dhalinyarada markay isguursanayaan aysan haysan remodel ay eegtaan oy ku daydaan, oo hadduu dhibaato yimaadana dad yaqaana sida loo xaliyo oo wanaagsan, oo labadii dhinacba, cilmigii adduunka iyo cilmigii maaragtay diiniya labadaba inta laisku daro dhinacaas laga soo aado, oo xataa dadyowga halkan aan ku dhex dhaqanay diintii ayadoo la adeegsanayo, haddana in therapy oo ku base garaysan diintii la sameeyo. Dad badan oo trauma qaba ama horay dhibaato dhaawacyo usoo gaareen, markuu qofku weynaadana wuu la weynaanaya hadduusan u helin xal dhibaatooyinkii horey usoo gaaray. Marka waxaan isleeyahay, insha Allah, sidan oo kale programmada inay u socdaan iyo in qoysaska intaysan bilaabminba, sida adduunyada kaleeto, muslimiinta kale, sida Malaysia oo kale, programmo dhalinyaradii ay qaataan oo ah sidii qoys wanaagsan lagu hayn lahaa, labada dhinacba ay gaasisaas ama casharo ku qaadan lahayn. Anigu saasaan isleeyahay. Waa mahadsantihiin kulligiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay, Ubax Caraweelo, oo qaybta telefoonka nagala socotay. Waa mahadsan tahay inaad nagala soo qayb qaadato.
Way soo jilicday maanta Ubax Caraweelo, maasha Allah, thank you.
Bye bye. And marka
Waa ka baxaya malaynaya.
Ah, Khadar wuu ka baxay. And I think doodahan adigu ilaa hadda waxaad u malaysaa inay qaybaha Aasiya hadda ay qayb ka qaadatay rabto, ma garanaysaa? Khadar wuu soo laabtay. Sidaan u arkayna, ma garanaysaa, wax hal maalin lagu xalin kara maaha.
That's why leeyahay hal yaa la raadinin, ha la raadiyo culayska intuu leeyahay iyo dhibaatada inta ay sii jirto. Hadalka gabadha intayna soo wacin, Ubax Caraweelo, waxay ahayd yani in qofkan keligiisa ah ee 3 in the morning jooga, yani yaa u maciina, yaa u maqan? Ma adigaa wacay ay kusoo wacaysaa, ma Qadar bay wacaysaa, ma deriskay wacaysaa? Hadday shalay iyo daraad ay deriska wacday, beritoliyay wacaysaa, beri dambe yay wacaysaa, waa lagugu dhibsanaya. Isku soo wada duub.
Marka
Mar kale ugu dambeyntii ka dhahaya, gabdhuhu waxay yidhaahdaan ama qoraalka ka muuqdo, horaadadaan idinsoo siinay miyaad ilowdeen iyo calooshaan idinku qaatay? Ikhwaani, waxaynu ka hadlaynaa waa rag iyo dumar isqabaynu ka hadlaynaa. Hooyadayna xaaskaygu ma ahan, xaaskayguna hooyaday ma ahan. Macnaheedu xaasku hooyo ma ahan, hooyaduna xaas ma ahan. Let's talk about women in general, then let's talk about hooyooyinka ciyaalkooda aynu ka hadlayno. Hooyooyinka iyagii, they succeeded in life, way guulaysteen hooyooyinkii. Hooyadaa way guulaysatay, laakiin adigu ma tahay hooyada inay guulaysato doonaysa? Maya, ma ahid hooyada inay guulaysato doonaysa, ma ahid, laanno mar walba waxaad ku kabaysaa ninkii kula hadlaba, "Annaga hooyaa nahay." No, you not hooyo. Hooyo ciyaalkaad u tahay.
Marka hore, qoysow, waa jiraan dumarka wax fara badan ay ku qaldan yihiin, laakiinse ragga Soomaaliyeed, markaad society-ga eegto, wadamadan aad eegto, waxyaalo fara badan baa iyaga ka maqan. Ragganimadii baa xitaa qaar ay ka maqan tahay, oo dee waxa weeye dumarkii xitaa waanay u adkaysan karin. Marka waxaa loo baahan yahay labada dhinacba way ka jiiftaa. And I'm pretty sure inaad la eegeynin, ma garanaysaa, dhalinyarta sidii loo toosin lahaa. Of course-na waa la ogyahay dee waalidiinta, ma garanaysaa, caruurtan soo korinaysay inta badan wiilasha Soomaaliyeed aabayaashood may soo korin, kubad ma geen jirin, tennis lama soo ciyaari jirin, swimming lama soo ciyaari jirin. We can't dismiss the reality inaan oo dee, ma garanaysaa, lama odhan karo indhahan iska tiraynaa. Marka raggan siday ula jaan qaadi lahaayeen waddankan haddii aanay rabin society-gana, haddayna rabin wadamaadkan intay waddankoodina soo gubeen, waddankan kale ay yimaadeenna adoption aynu ku samaynaynin, waa problem. Aniga kolley doodada halkaas iga maraysaa. Insha Allah, I will love to inaan
Ma qaldana, laba qalad ma jiro, Zaki, laba qalad ma jiro, hal baa qaldan. Yani laba gar marka la isugu yimaado, one person is wrong. So hooyo, yani nin iyo naag markay isu yimaadaan, mid baa qaldan. Labadaba lama oran karo way wada khaldan yihiin.
Waxay ku khaldan yahay raggan kuu sheegayaa.
Okay, islaamaha waxay ku khaldan yihiin baan kuu sheegayaa.
Soomaaliya yaa gubay? Iyagun baa gubay. Xeryaha qaxoontiga markii la yimid yaa wax xoogay? Iyagun baa xoogay. So waxaan kuu sheegayaa, caruurtoodii yaa yiri "Caruur baan iska dhalaynaa, wax kale ma haysano"? Wadamada markii la yimid, waxa meel walba ordaysa waa hooyo. Marka way dhaleen, inay koriyaanna inay meesha imaado oo, ma garanaysaa, intuu maqaaxi iska fadhiisto uuna weligii ilmihiisa uuna hospital geynin is unacceptable.
That's not true. That's 100% absolutely not true.
Agree to disagree.
Horta aniguna pointii intaynaan bixin oo odhanayaa, horta khaladka waa la wada leeyahay. Rag waxaa jira iyaguba hawshooda gabay iyo dumar hawshoodii maadarnimo ama dee xaasnimo gabay way jiraan. Marka ma odhan karno rag oo dhan way saxsan yihiin, dumarka weeye ciladu. Is case by case. Waxaan garanayaa dumar badan oo carruurtooda dhaqanaya, reerkooda dhaqanaya, oo ninkii danlaawo noqday, iyo rag badan oo reerkoodii raba, dhaqanaya, mas-uuliyaddiisii waxaynaya, haddana gabadhii ay bushkaraynayso oo aakhir ay noqotay in ninka gurigiisii ka tago because waa xamili kari waaye oo ragnimadiisii meel kasta kaga dhacday. Marka haddaynu rabno inaynu xal gaadhno, waxaa muhiima in aynu ogaano, war meesha labada dhinacba cillad baa jirta, labadeenuba ma saxsanin. Haddaba sidee baynu khaladkeena u sixi karnaa, aynu iskugu iman karnaa oo danta guud uga fakeri karnaa? Laakiin haddaynu mar keliya aynu raggiina halkan one side noqono, dumarkiina one side, weligeedba saasaynu ku jiraynaa.
Naq waa soo gashay, kaadiya.
I don't think laba qalad inay jirto. One qalad baa jira. I believe one qalad.
De marna raggaa khalad kale, marna casena dumarkaa khalad kale.
Aniga waxaan qabaa ragga in lagu ciriiriyo inay khaldamaan. Yani waa lagu to get wrong.
Okaadiya, naq waa line nagula jirta.
Hay.
Naq waa.
Asalaamu calaykum. Anigii baa ku soo noqday. Caawa waxaan ku iri dhiigga waa igu karay, maasha Allah. Qoysna arrimihiisibuu caawa helay. Khadar, maasha Allah, mar walba waxaad moodaa inuu u hadlaayo si mar walba dhexdhexaad ah oo xal uu soo wado ayaad wiilka Khadar moodaa. Laakiin gabadhii walaasheena ka baxday iyo qoys waxa weeye hal meel bay ka wada socdaan. Waana maaragtay xaqiraad weyn baan u arkaa aniga xaggayga ahaantayda.
Mar walbana waxa fiican in runta laga hadlo. Gabadha hadda ka baxday ma joogto, laakiin hadal yar baan sheegayaa ay gabar kusoo weydiisay. Waxay tiri gabadha guursanaysa nin reerkiisa soo dayacay shaqo kuma lihin, oo iyadaa dee meeshaas is dhigtay. Marka ninka oranaya, "Naaheedha, shan caruuraan ka soo tegey, naagtaydina waan soo dayacay, waan soo furay, shaqana kuma lihi, ee ma i guursanaysaa?" Ninka inuu ku oranayo gabadha yaa huba? Teeda kale, gabadha guursanaysa markuu ninku intaas ku yiraahdo, ma gabar waalan baa? Ninka markuu gabar kale u tegayo, uu gabar kale shukaansanayo, dee wuxuu leeyahay, "Adiga ma ogiyo, cid kale ma jirto." Hadduu doono shantuu dhalana wuxuu derbiba u dhexaysinaya, "Weligeyba ma dhalin." Waa la hayaa qaar caruurtooda inkiray. Hadduu naag qabo xitaa, nimanka Soomaaliyeed, maasha Allah, walaalaheen iyagoo xitaa qaba waa available. Wuxuu ku leeyahay naagba ma qabo gabadha markuu shukaansanaayo. Wadamada kale aan joogno, ninka naagta sumad bay u samaysataa, furaantigaas yar baa gacanta loo geliyaa. Isagu furaantina ma wato, naagtiina wuxuu ku leeyahay naag ma qabo. Marka xaqiiqda laga hadlo, rag iyo dumar marka aan laisku jiijiidan, waxa xaq ah in dumarka dulman yihiin, in raggii iyo dumarkii ay sanadkan isku aqli noqdeen. Dad badan baa waxay u qaataan markaan ka hadlayo sidaas personally inaa aniga ahay. No, aniga personally ma ihi. Aniga laba jaamici baa iska kay dhashay, laba professor. Hooyadayna macalimad bay ahayd, aabahayna macalin buu ahaa. Weligood isma furin. Sidaas bay hooyaday, Allah raxma, ku geeriyootay. Anigana hadda waxaan ahay marriage. Marka personally maaha marka qofka uu ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxaan soo arkay deriskayga, waxaan ku arkay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa aan ku arkay hooyooyinka dhiban ee Soomaaliyeed. Yacni in aniga maanta haddaan wax haysto aan dhaho aniga I'm okay, so dadka kale waa inay aniga sidayda noqdaan, that is not possible. Marka sideedaba wax xalinayso ama aad wax ka hadlayso, waa in aad u hadashaa dhexdhexaad. Waa in aad ogaataa qofka inuuna adiga ahayn, uu qof kale yahay. Waa inaad ogaataa ninka qabaa inuu ninkaagoo kale ahayn, uu nin kale yahay. Yacni waa in aad dareemi kartaa bulshada xanuunkooda. Ma aha inaad maaragtay base kusoo base garayso adiga noloshaad haysato. Ma dhacayso saas. Qofka markuu ka hadlayo community ama bulsho weynta, waa inuu dhexdhexaad u hadlaa, bulshada dhibkeedana soo sheegaa. Xaqiiqda markaan maanta ka wada hadallo, gabdhaha Soomaaliyeed culays badan baa la soo gudboonaaday. Wadamadan joogna waa wadamo qurbo ah, waa wadamo challenge badan nooga baahan, waa wadamo caruurteena ku koraayaan. Aniga hadda meel iskoolaan ka shaqayn jiray, caruur badan oo Soomaaliya waxaan arkay marka meelaha dabaasha la geeyo, birarka geesaha ku dhegan intay ku dhegaan iyo ooyaan. Marka yacni xitaa lama soo barin dabaasha, xitaa lama soo barin maaragtay banooni, xitaa meeshaan barafka lagu ciyaara lama soo barin. Just hooyada waxay awoodaa ilmaha inay cunto u kariso, dugsiga iyo iskoolkana tagto.
Ku ekaadeen.
Aabaha ayaa meesha ka maqan. Waxa waaye shaqadii aabaha waxay noqon lahayd inuu maaragtay ilmaha maskaxda ka koriyo, inuu ilmaha banooniga u raaco, inuu ilmaha meesha barafka u raaco. Ilmaha Soomaaliyeed inuu qaban karo ilmaha caddaanka ah ee uu kursiga ku xiga la fadhiyo. Hadday dadkan caddaanka ah ay kuu ogolaadeen inaan iskool madowa lagu geynin oo aad dhex geshid, adiga maxaa kuu diiday inaa aabba Soomaaliyeedow aad challenge qaadato oo ilmahaaga aad maskaxda ka koriso, ilmahaaga aanu dareemin marka barafka lagu ciyaarayo intay meel fadhiistaan ay iska ooyaan? Xitaa ma yaqaanaan dharka barafka loo xirto, dhararka xitaa maaragtay ilmaha qabow baa dila. Maalin walba waxaa lagu soo qoraa meelaha la dhahaa dharkaas iyo dharkaas soo gata, dharka uulka ah hoosta uga geliya caruurtiina, xitaa ma la socdaan. Marka xaqiiqdii maaha aabbayo hooyo ishaysta, calafka uu dhammaadaa. Ma aha inay ninkay naagta haddaan u tago ninka aan idhaahdo igu soo noqo, inuu kugu soo noqonayo. Calafka hadduu dhammaado waa sida mawdka.
Calaf ma dhammaaday, cillad baa jirtay.
Inay iskuba soo noqon qora.
Qoys wuxuu ku yidhi calaf ma dhamaado, cillad baa jirta.
Maya, qoys waa sheekooyinkiisa isaga ka bax caawa.
Chance buu helay, 15 buu ku bediyey caawa. Marka calafka hadduu dhammaaday oo ninku naag kale Ilaahay awlaad uga qoray, ninkana naagtuna Ilaahay nin kale u qoray, dee maaragtay qasab ma aha inay isku soo noqdaan. Laakiin qasab maxaa ah? Ilmihii xanaf la'aan siday ku korsan karaan? Ilmihii inuu ninka dareemo inuu ilmihiisa yahay, dhaqaale aanu fiirin, naagtuu la xifaaltama aan fiirin. War aawa raganimadii? 100 baad Ilaahay kaa dhigay. Adigii naagtii haddaa isku aqli noqotaan oo tidhaahda naagtii baa isoo fiirisay, anna waan sii fiiriyaya, naagtiiba ay kala tuurtay, anna aan kala tuuro, dee ma shaqaynayso. Naagaha laftigooda khalad baan saaraya. Naagaha khaladka aan saara waxa weeye waxay isbareen oo dhaqankeenii hore ahaa in nimanka loo duloobo. Waa laga soo tegey. Wadamaha waxaa la yimi hore u maray. Ninka naagta hadduu rabo intuu iska dilaa, inta loo soo sasaba la dhihi jirin, intaanoo dahabaa lagu gaday, gurigaaga ku noqo. Wadamadan markaan fiiriyo, meelo crime aan fiiriyaa oo aan daawadaa, waxaa naagta hadduu ninka dilo, ka carar baa la dhahaa, yuu ku ceejinay, waayo uuba dili karaaba. Meeqa nin baa intuu naag ceejiyey kawba ka siiyey? Ma fahmi? Marka xaqiiqda haddaan ka wada hadalno, hadalka waan ku dheeraaday, iga raali ahaada.
Waa caadi.
Wiilasheenna waa inay runta ka hadlaan. Ma aha inaan naag loo hadlo, ma aha inaan nin loo hadlo. Waa in xaqiiqda la hadlo.
Gabdhahana ma u baahan yihiin inay runta ka hadlaan iyaguna sidoo kale?
Anigaa ugu soo horeeya markay nimanka ay sheegtaan. Wallaahi anaa ugu soo horeeya nimanka markuu sheegto mas-uuliyadda uu gabay, annaguna intay naagtu gabdaan sheeganaynaa. Ma fahanti? Laakiin dee haddii indhaha la iska tiro oo la yidhaahdo maaragtay la isxaqiro, xal ma imanayo. Nimankeena Soomaaliyeed waddankana nabad ha nooga dhigaan, caruurtoodana ha korsadaan, maaragtay gabdhahana ha ka daayaan la tartanka. Saasaa idinku boorinayaa. Khadar, maasha Allah, mar walba waxaan dareemayay inuu gabdhaha xaggooda maaragtay respect weyn u hayo, laakiin Qoys annaga wuxuu lahaa labaa idinkaga badinay, 15 buu caawa ku badiyey, waa kuu qiray. Waan idin salaamayaa aniga Qoys. Insha Allah mar baanu maaragtay baalaha iska rafi doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Qadar, adigaa ku dambaynaya, waan ka baxaynaa. Aabba wuxuu yidhaahday, aabe, aniga aabbahay maaha, laakiin aabba wuxuu yidhaahday wiilkiisa America jooga wuxuu arkay oo toddoba ciyaala leh mogt oo xanuunka badan leh. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, dhibaatada haweenka Soomaalida idinkaga imaanayaan," buu yidhi, yani aabba ahaan buu yidhi, adigoo aabba ah iyo anigoo aabbaha ah iyo aabbahay aabbihiis, wuxuu yidhi aabbahay iyo aabbihiis iyo anigoo aabba ahba, haddii saddexda aabba la isku daro, dhibaatooyinka ay soo mareen 200 oo sano, kaligaa waxaad ku maraysaa, uu yidhi, 7 sanood America toddoba ciyaal ku dhashay. Yani how yani aabbayaasha Soomaaliya siday u dhiban yihiin ba aabbayaasha qaar miisaan saarayaan. Saddex aabe ee lasoo dhaafay culayskoodii anke ka badan baa inahayeen. Yani aabbayaasha Sooma, sorry, aabba Soomaaliyeed ma jiro, laakiin nimanka aabbayaasha ah ee waqooyiga America, Yurub ku nool, ee Soomaaliya ka yimaaday, yani culays badan baa haya xaqiiqatan. Nin Soomaaliya meel kastuu joogo waa dhiban yahay aad iyo aad, especially yani America. Yurub xoogaa waaba la haystaaba oo ayaga naftirkooda liijaan bay iskaga jiraan ragga qaar xagga jooga, laakiin halkan Zakiyo waxaad arkaysaa, Khadarow, waxaad arkaysaa rag ku leh ragga Soomaaliyeed haddana waa xunnahay, haye aniga xataa igu dar buu ku leeyahay, nin xun baan ahay. Yani how nolosha meesha ugu xunna la geeyey, eg meesha ugu liid inuu nin yidhaahdo aniga nin xun baan ahay, xaaskayga iga fiican. Annagu ma odhanayno xaasaskeenaan ka fiican nahay, nin xunaan nahayna ma dhahayno. 100% waxaynu garab taaganahay horumarinta reerka, qoyska siduu ku horumari karana. Waxa ay tahay only way uu ku horumari karo waa in xaquuqdii aabbaha la hela. New York waxaa ku yaala 200 oo xafiis, hal xafiis baa raggu ka leeyihin. 200 oo xafiis oo haweenka u dacwoodaan, just one office baa wuxuu kaga yaalaa New York. Is that fair? Is that right? Cadaalad maaha.
Laakiin Qoysow, adaa ku haysteen ninka sidaa leh, ma isaga markaa ma gabadha in la eedeeyaa mise isaga ragnimadiisa in la yidhaaho isaga ragnimadiisa ma halkaasi daciif ku yahay, miyaan ahayn?
Waa good question.
Waxaa lagugu leeyahay shanta salaadood inaad tukato adigoo xaya sidaan kaaga jeedo, inaad istaagto, inaad rukuucdo, inaad sujuuddo. Laakiin haddii aan ku xiro oo aan xabsi ku geeyo oo aan kuu diido istaaga oo aan kuu diido fadhiga oo aan kuu diido weysada, Ilaahay caadil weeyaane, ma sidii baa lagaaga rabaa inaad u samayso?
May, laakiin marka horeba
Simple way. Ilaahay sidaa kaagama raba, caadil weeyaan. Haddii awlaadda iyada naloo firaaqayn waayey oo la iskaga keena dhixi bixi waayey, dabcan mas-uuliyaddaa malihin ragga Soomaaliyeed. Sidaa darteed baan u leeyahay waa la dhibay, mas-uuliyaddoodiina way qaadan lahayeene dad baa ka hortaag. Waa qof xerxeran oo sidaa u xerxereen islaamuhu, sidaa u xerxereen, carruurtii baa laga qaatay, guryihii baa lagala baxay, waxaa lagu ciyaaray yani ragnimadoodii baa lagu ciyaaray, dignitygoodii baa war xataa gogoshoodii bay wax ka sheegeen, xataa ragnimadoodii wax ka sheegeen, booliis bay ugu yeereen, yani way dakreen oo way dileen, yani ciyaalkoodii bay xabsiyo u direen, gabdhahoodii baa laga kufsado, yani garacyo wata. You cannot imagine how man is being yani abused in America xaqiiqatan, yani the reality, but dumarka waxay u arkaan ayaga in la abuse oo la dhibaateeyey.
Horta anigu shakhsi ahaan waxaan believe garaysanahay qofku bini'aadanku waa meeshuu isdhigo. Bilowga ugu horeysa dadku bini'aadankana waxaad u ogolaato unbay kugu samaynayaan. Gabadha bilowga markay tidhaaho, hadday taa caydhaan gelaya, haddaad ku tidhaaho, "Listen, caydh ma gelayside, anigaa soo shaqaynaya, waxaad rabti ku waxaynaya oo positionka anigaa ninnimadayda ku keenaya," ay gabadhii markaa aad saa samayso, dee berri ka maalin bax ku odhan mayso, waayo waxaad tahayba providerkii meesha. Laakiin markaad adigu istaaha lacag baad save garaynaysaa, xaaskaada ku tidhaaho, "Waa dhabe, haygu qorin gurigee, caydha soo qaado, kan soo qaado," ay berri ka maalin kaa kaaftoonto, de you are no use. Marka adigaa khaladkaa sameeyey, because khaladkaa u samayso.
Khadarow, yani waa la isku tirayaa, qaladka la isku tiraya weyaan. Waxay yidhahdaan su-aashaada jawaabteed, waxay yidhahdaan, "Walaalo, wax walbaa dhici kare." Ereyg "wax walbaa dhici karan" waxa weeyaan waad dhiman kartaa. Eg, waa la isu sarbeebaya. Dumarka si ay dowladda u hoos tagaan, adiga oo nool bay ku hoos geynayaan, way ku qarinayaan, gurigii bay kaala baxayaan, waxay ku leeyihin waad dhiman kartaa, waad dhaawicmi kartaa. Marka hawshan baynu u baahannahay. Waxaynu hayaa walaal Qadar, today baynu hayaa nin $40,000 reerkiisii doonaya inuu ku badbaadiyo halkan kaga raro, gabadhuna ay leedahay, "Anigu waxaan doonayaa gurigii asaga ahaa in yani aan sii haysto oo cayrtii ii socoto, food stampihii ii socdo, halkan aan ka qaato." Yani cadaalad darrada intaa la eg eg ragga Soomaaliyeed ee taraaglayaasha ah, ee tagsiilayaasha ah, ee dhabarkooda ciyaalka u beelay. Qadaro, I don't think nin ragadee inuu gabadhiisa uu la hoos tegayo, cayrta qaado, waxbaan save garaynaya. That doesn't happen. Laakiin laba nin baa jirta. Zakina waan u sheegaa hadda kahor, laba nin baa jirta. Ninna waxa waaye bateriga baabuurka oo kale, markaad gaariga parking geliso oo kale oo aad damiso, yani aad ilowdo inaad damiso layarka, aad damiso oo ka tagto, saacad ka maqnaato, wuu imaanayaayo, wuu kacayaa, sooma? Yani waxaa laga yaabaa inuu uu dhaho. Qaarna bateri waxaa lagu xiraa jam baa lagu xiraayo, waxaa lagu xiraa cable baa lagu xiraa. Ragga qaar marka saddex bay u baxeen. Mid waxa weeyaan markii uu loo yimaado wuu kacayaa, midna waxa weeyaan bateri buu u baahan yahay in lagu xiro, midna wuu macaadayo, haddaad taraag ku xirta ankee baterigiisa ma kacayo. Ragga qaar aad leedahay dumarkii bay qaateen taladoodii oo yani waxay yidhaahdeen lacag baa save garaynaya, waa rag macaankii ka dhammaaday oo jaajkii ka dhammaaday. Waa ragga leh dad xun baa nahay, ragga soo taagan weeyaan oo dumarkii lagu diray oo adduunkii aanu ka harsan la'nahay. Dadka noocaa naga mid maaha walaal, waa farkutiris weeyaan.
Horta Soomaalidu maxay tidhaahaa? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, soo maaha? Anigu waxaan kuu sheegaya, waxaan aqaanaa intaasoo nin oo shaqaysta oo gabadh waxa kuwa familkayga ah, walaaladay qaar ka mida, deriskayga qaaran saaxiibanahay, oo gabadhii ku yidhi, "Listen, anigu reerkayga waan dhaqanayaa, waxaan u cararayaa, aan iskuul u tegey ama aan u shaqaysanaya waa idinka, anigaa ku take care garaynaya." Marxaba, okay bay tiri. Marka gabadhaasi maxay u haysaa? Respect. Mushkiladda jirta, waxaanan aqaanaa rag bilowgii gabadha ku yidhi, "Naa dhib male, waxbase waxbeed bay dhashaa, intana aynu save garayno, caydhanay soo geli." Dee maxaa dhacaya? Gabadhii systemkii bay baranaysaa inay iyadii wax kasta take care garayso, in go'aankaagii aanu shaqaynin, in adiga baahida Ilaahay karaamada ragga uu siiyey waxaa ka mid ah provider inaynu noqonno, inaynu wax soo waxayno, inaynu reerkeenna dhaqanno. Markii waxyaalihii Ilaahay inoo sameeyey iyo karaamadii aad iska qaado, dee yaynaan habdumarkii eed saaren, because haddii adigu ragnimada, anigu waxaan believe garaysanahay, if you are a man, meel kasta tago, ragnimadaada meel kasta waad la joogtaa. Now ma Qof kasta maaha, waxaa laga yaabaa dumar iyagu isku daya inay ragnimada kaa qaan taa. Dee berri kamale haddaad ka tagtay aad ka ogolaan, labay noqonaysaa: ama way accept garaynaysaa oo dad meel iskugu yimi oo noqonaysaan oo way aqbalaysaa, ama dad kale tegey bay noqonaysaa.
Hadda kala tagga muxuu inoogu badan yahay? Ragga qaar baa diiday inay qaataan de. That's why dumarka carmalka ay inoogu badan yahay. Raganimadu waxa weeyaan waad leedahay, laakiin haddii lagugula dhego oo kalarka lagu qabsado oo ifur lagu yidhaahdo oo carruurtii lagugu dhibo, guriga lagugu dhibo, gabadhu asloonkay og tahay. Waxaa la yidhahday Ziki, waxay yidhahdeen gaajo guri og iyo gardarro garab og midna kaama waabtaan. Waad fahamta sooma? Islaamuhu waxay meel ku eg yihiin wixii ninka laga helay in laga helay dowladda. Marka waa gabdho la qabay, dowladdu ay shukaansatay, kadibna gabadhii raggii ay isla qabi waayeen, dee dowladna la qabi maayeen, looga tegay. Ood leedahay waa in ama la isqabaa ama la kala taga. Ka tagnay, waxna ku darsan mayno, diidnay, ogolaan mayno waxyaabaha ay nagula kacayaan. Raganimadeennii baan ilaashanaynaa. Ragga qaar ay sidaa lehna, walaalo, naga mid ma ahan oo gabdhaha ka daba fadhiya oo cayrta taagan oo ilmahoodii iyo reerkoodii arrinkaa ku dhaqay. Cadaalad ma ahan in gabdhuhu ay sidaa sanka nooga geliyaan oo aan kula sii joogno.
Bay qoysow, arrinkan waan kugu waafaqsanay. Anigu ma ogeli nin ragnimadiisa compromise garaynaya. Haddii gabadhu ay ninku ku yidhaaho, "Anaa kuu soo shaqaynaya, adiga iyo carruurtaada iyo cid kasta waan take care garaynaya, wixii mas-uuliyaddii layga rabayna waan qaadaya," ay gabadhu leedahay, "Maya, cayr baan rabaa ee kuma baahni," dee taasi wax la aqbalo maaha.
Gabdhaha qaar taliya waxay yidhaahdaan, war beri buu ku furi kara yidhahdeen. Beri hadduu ku furo, xaggee aadaysaa? Intaa waa lagula, war haddii lagu furo, carruurta ninkaa waa iskale, jeebkiisu guri magacoodaa ku qoran, taleefonkaada Qadar magaciisa adaa kugu qoran, Zaki taleefonkaada aduu kugu qoran, ilmaha magacooda yuu ku qoran, yuu ku qoran, yaa dhalay ciyaalka lagu qoray? Aabihii baa lagu qoray. Ilmahan haddii ay noqdaan, yani nolol la'aan noqdaan, walaalo soo qaad, walaalay soo qaad, faraqa ugu rid, waxba cayr ha u raadin. Gabaray, ninka ilmaha faraqa u saar, car ha laydinka helo gabar ninka ilmaha faraqa u gelisaa. Marka waan arki lahayn dumarka inay qaldan yihiin, ragga qaldan yihiin.
Marka hore labada dhinac ba adigu arrintu waa ka yara jirtaa, balse laakiin to the extreme, anigu kolley gabdho fara badanna waan arkay, rag fara badanna waan arkay oo dee reerkooda wata. Laakiin waa conversation loo baahan yahay society-ga inay isku yimaadaan, lagana wada hadlana.
Midaan idhaaho, waxaad kaloo ayna ogaansaan, mar hore sheegay, systemkan caydhu marka horeba ujeedadiisu waxay ahayd in qoyska lagu kala jebiyo. Waa shaydaan ku dhex jira. Taa horta ayna ogaano.
Thank you.
Taas waa mid xaqiiqa oo haddaad historygiisa baadhid, waa system lagu talagalay in ragga, weliba ragga madowga ah, in lagaga saaro ragnimada oo xiniyaha lagaga saaro. Taas waa true. Dumarkana waxaan u soo jeedinayaa, ogaada ujeeddada waxaan loo samaynayo. Dadkan qof kastoo wax ku siiya ujeeddu kaa leeyahay. Wax free ma jiro. There's no such a free lunch. Ma fahmaysaa? Marka ina dumarkuna inay taa fahmaan baan filayaa. Laakiin anigu weli waxaan xaqiiqsanaya ninka ragga ah hadduu, if he stand on his feet, oo ku istaago oo yidhaha, "Xaajiyo, halkaa ma sidaa mise si kale?" 90% dumarku way yeelayaan. Weliba dee bilowga eg maaha inaad marka hore ka yeesho, markaad saddex carruur afar dhasho inaad tahid aynu dib kaale haddaba aynu filinkii bedel leh. Maya, bilowgaba haddii aad sidaa ku tirahay kaa ogolaato, that's it.
Maya, halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa doodan. Waa dood aad u fiican bay ahayd, waxaana loo baahan yahay dadku inay kasoo qayb galaan si aan u fahamno halka ay arrimuhu ka jiraan. Insha Allah waad ku mahadsantihiin Qoys, Aasiya iyo Khadar CK. Waa mahadsan tahay, walaal.
Qoys, waad mahadsan tahay. Abwaan Zaki, waa mahadsan tihiin. Good discussion. Daawadayaasha, waad mahadsan tihiin. Have a good night.
Halkan.